Maamulka degmada Boorama ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalada afaraad ee dugsiga taariikhiga ah ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo ardayda loo qabanayay xafladda sagootinta ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina dareenkooga cabiray qaar ka mida ardayda wax ka barata dugsigaasi oo uu horkacayay guddoomiyaha ardayda ee dugsigaasi.
Farxaddeeda runaantii shucuurteeda aad bay saraysaa. Kolley qof walba meel joogo iskugu dareemaya farxad umaan u dareemayaa. Ardayda halka qalinjebinaysa waxaa leeyahay nooca ha noqon oo kuwii isu duubnaada, meel walba wada mara, dadka kale isku xiga.
Waxaan halkan maanta aniga shucuurtayda soo koobi karin aan uga mahadnaqayaa macallimiintayda i tusay nolosha dhadhankeyga iyo wanaageyga iyo farxadeyda iyo weliba maanta dariiqaa toosan ee aan yacni mansilada maanta aan taaganahay soo gaarsiiyey.
Kulee waan dambaabo dadkaa sidaase inta diran ustaade magacdoodan daalacay niyaddaan ku darayoo dubaaqaan ku haystaa waqtigay daloosho dadka madanu haylo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali Maxamuud, iyo qaar ka mida waalidiinta iyo mas-uul ka socday jaamacadda Eelo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa inay waalidiintu laga bilaabo caawa hadda kadib inay iskuulka ku soo xidhmaan oo ay inoo yimaadaan. Faa'iidaduna waxay ku soconaysaa labada dhinac oo gelbinaya.
Ardayda caawa arooskooga joogna ee Sheekh Cali Jawhar oo form fourkii 28aad ee naga baxa runtii.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan nagala soo qayb galo xafladan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay, ee ujeedadeeduna ay tahay ardaydii ama dufcaddii 28aad ee ka qalinjibisa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Waxa weeye, insha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda halka ka soo jeeda.
Markaa dareenkayga iyo dareenka shirkaddu maanta wuxuu yahay mar waan la faraxsannahay maadaama form fourkii laga qalin jebinayo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda intaba anfaca, Allah idinka dhigo.
Sidoo kale meeyar ku-xigeenka degmada Boorame Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa ii farxad weeyey inaan igala soo qayb galo xafladda tan sagootinta ah ee Sheekh Cali Jawhar igaga sagootinayo, gaar ahaan galaasyada form fourka.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintii ka soo qayb galay xafladani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.